Dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu usoo noqonno. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. معشر السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, waa xalaqadeennii lixaad barnaamijkii Qaylodhaan. Waa barnaamijkii aynu ugu qayli dhaaminaynay ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimiyo caamo, madax iyo shacab. Waxaanu leenahay barnaamijkan waa barnaamij aanu ku wacyigelinayna ubadkeenna, dhalinyaradeenna, teenage-ka imika soo kacaya, adduunka u cusub yahay, doonaya inay samaystaan mustaqbal ifaya. Meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, waxaanu idin leenahay dhalinyaro, diinteennu waxay ku bilaabatay sida xadiiska aynu ku bilownay, diinteennu waxay ku bilaabatay ghariibnimo ayay ku bilaabatay, taagdarni ayay ku bilaabatay, tabardarnaan ayay ku bilaabatay, kelinimo ayay ku bilaabatay. Rag baa intaan soo gaarsiiyey, rag baa caalamka gaarsiiyey, idinkoo kale ah, dhalinyaro ah, shabaab ah, teenage ah, dhowr iyo toban jiro, 20 jiro ah ayaa intaan la soo ekeysiiyey, u huray nafsadoodii, u huray wax walbo qaali ah oo ay haysteen, xoolahoodii oo dhan siiyey, ehelkoodii u huray, daarahoodii uga hijrooday oo uga tegay. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Caawa waxaynu qaadanaynaa xalaqadan lixaad aynu ku qaadanaynaa fatuuba lilghurabaa. Tuubo waxa iska leh nolol sacaada ah, nolol farxad leh, nolol xasiloon, nolol qofka qancinaysa, quratu cayn ah. Waxaa iska leh adduun iyo aakhiro dadka ghurabada ah, dadka diinta marka ay daciifka noqoto taageero gacanta siiya, diinta markay taag darnaato xoojiya, u shaqeeya diinta, dacwada u shaqeeya, kuwaa ayaa iska leh nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiro. Laakiin ghurabadan qiimiga badan ee rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam iyagaa nolol wanaagsan leh, waa kuwee? Sifadoodu waa maxay? Gabar walbaa, wiil walbaa wuxuu doonayaa inuu noqdo ghariib, inuu noqdo kuwa diinta ghurabada ku ah, ghariibka ku ah, strangerka ku ah, Ayuu doonayaa, inuu diinta taageeruu doonayaa. War kuwan waxaan loo yaboohayaa waa kuwee? Waa maxay sifadooda? Noo sheeg. Waxa weeyaan saddex sifaan kusoo gaabsanayaa. Waa marka hore, waa kuwa diintooda ku dhega, mutamasikuuna bidiinihim, almutamasikuun bidiinihim, kuwa diintooda ku dhega, kitaabka iyo sunnada goosdambeedka ku qabsadaa, wax walboo ka dhaca, mahma alfitan, xaaladdu si walba ha ahaato, kuwa diintooda ku dhegaa, meel walba caalamka ha ka joogaana, diintooda qabsadaa, xijaabkooda qabsadaa, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda qabsadaa, kitaabka hortooda yeelaa, kuwa iyaga ah. Sifada labaad waa maxay? Diintan ay u huraayaan nafsadda, ay ku dhegan yihiin, laga furfuri la'yahay, diintooda waa saliim, diin shubah ku jira ma aha, waa diin nadiif ah, caqiide saliim ah ayay ku dhegan yihiin oo ay hubaan ina addiina cinda Allahi alislaam inay tahay. Waa waxay hubaan, waa diin ay hubaan, waa diin bidac iyo khuraafaad iyo asaatiir iyo wax walbaa ka hufan weeyaan, waa diin nadiif ah. Waa maxay sifada saddexaad? Qila bayna annaas, waa dad yar, ma badna. Dadka sidaa ah xilligan lagu jiro oo islaamku daciifku yahay, dadkii haystay ay ka cararayaan oo ay gaalo ka raadinayaan maciin, xilligan oo ay diintii ooyeyso oo islaamkii ooyayo oo uu ilmaynayo oo uu weliba dhiig ilmaynayo, dadka qabsanaya ee ilinta ka tirtiraya ee xoojinaya, hiil iyo hooba u noqonaya waa yar yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Ya aad bay u yar yihiin. Waxaa igu soo dhacay, Allaha u naxariistay, Sheekh Cabdulxamiid Kishk, sheekhayga aan jeclahay, marna waalidkay ah, Cabdulxamiid Kishk ayaa nin baa maalin su-aal weydiiyey. Ninku waa mu'adim waana imaam. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, haddii aan addimo oo aan ka addimo masaajidkayga salaada subax, weliba khaasatan salaada subax markaan addimo, mararka qaarkood waxaan fiiriyaa gadaal, wax dadoo soo gelaya maleh, albaabadii oo dhan baan ballaqaa, wax imanaya maleh, keligay ayaa jooga. Ma ii bannaan tahay inaan anigii addimay inaan masaajidkii intaan xiro aan masaajid kala imaado oo aan jameecada halkaa ka soo doonto?" Aaway dadkii? Aaway dariskii? Aaway dadkii masaajidkan dhistay? Aaway, aaway, aaway raggii? Aaway raggii rag ahaa? Aaway muslimiintii? Aaway oo xilliyada kale soo buuxinayay? Wuxuu ka calaacalayaa salaada subax oo markuu addimo aan ruuxun u imanaynin. Ma iska xiraa masaajidka? Ma tagaa masaajid kale? Miyaan aadaa anigoo addimay? Been baad moodaan. Islaamkii waa dhiigayaa, salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Aan u wareegno dhanka kale, kalaabyada aanu u wareegno, goobaha aroosada aynu u wareegno. Xilliyadaasoo kale waa sidee? Meelaha lagu tunto waa sidee? Aaway riwaayadaha iyo aflaamta iyo concert, riwaayadaha meelaha lagu jira? Bal aan tiyaatarada fiirino, waa sidee xaaladooda? Waa sidee rag iyo dumar meel laga galaa la la'yahay? Waa la buuxaa, caawo dhan baa la dhafrayaa, halkaasaa ikhtilaad laisku ciyaarayaa, la niikinayaa rag iyo haween. Waxa weeyaan waa ilaa waagu ka barya halkaasaa lagu marqaamaya. Guryihii nuurka, guryihii Ilaahay ku xirnaa, buyuutullah, waa kuwana waa ooyayaan. Dadkii imaamyadii mu'adimiintii baa leh, markaanu adinno dad noo iman maye, ma ka tagnaa, ma aadnaa masaajida kale? Allah, addoontii Allahi, addoommadii Allo, waa la dhimanayaa. Raggii hore aynu ka soo sheekaynaynay habeenadan oo dhan ee diintooda u huray, qalbigooda aakhiro ku weynaa, waa wada dhinteen, maantana way hayaan. Kuwii kasoo horjeeday, cadaabayey, ee diintan ghariibka ka dhigay, ee diinta dulleeyey, ee kitaabkii gadaal ka tuuray, way dhinteen, iyagana maantay hayaan. Kuwana cadaab bay ku jiraan, kuwana waxa weyan jannadii bay ku jiraan. Annagii labadaasaana hortaalla maanta. Maanta qurbadii baynu ku jirnaa. Labadaas fariiqun weeyaan, aakhiro fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adduunkana labadaas firiqo un waayo, mu'min iyo mujrim un baa la kala yahay. Adigu kee raacaysaa? Kee dooranaysaa? Labadaa waddo kee dooranaysaa? Adiga ku jirtaa midaad dooranaysid.
Marka ghurabada dadku rasuulku ammaanayo, fatuuba lilghurabaa, waa laba qolo un, yacni waa saddex sifay leeyihiin. Waa maroo diintooday ku dhegan yihiin, diinta ay ku dhegan yihiin waa marka labaadi waa nadiif, waa diin oo shubahaad iyo shubho iyo shahawaad wax walbaba ka fog, waa diin nadiif ah. Tan saddexaad waa qila bayna annaas, aad bay u yar yihiin. Noqo kuwa yar noqo. Walaalayaal, Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu ayaa inoo sifaynaya ghurabada. Weli waxaan rabaa intaa in ka badan in aanu ogaano man alghurabaa, man alghurabaa, yaa ugu wanaagsan oo laga ogaadaa. Yah, khayru khalqi illah, afkaa udgoon ee carfoon ee xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi wuxuu leeyahay radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina alislaama bada'a gariiban. Kii hore Abaa Hureyru ahaa, kan laakiin waa Cabdullahi bni Mascuud. Ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Intaa markuu yidhi, waa intaynu soo aragnay. Qiila man hum ya rasuula Allah? Yah, Cabdullahi wuxuu dheeraynaya uu leeyahay: man hum ya rasuula Allah? Dadkan xoojinaya diinta, dadkan diinta kaabaya, udubdhexaadka u ah oo gurbada ka saaraya ilaa yawmi alqiyaama, sifadooda noo sheeg, waa ayo, waa kuwama, noo sheeg. Man hum ya rasuula Allah? Qaal: aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas. Waa kuwa hagaagaya, isnadiifinaya nafsadooda, saalixiinta ah. Yasluxuun, yani salaxa yasluxu salaaxan fa huwa saalix, kuwa nafsadooda hagaajinaya waayo. Marka dadku halaabaan, idaa fasada annaas, dadkii baa fasahaaday, waddadii Ilaahay ka leexday, diintoodii ka fogaaday, adduunyo raacay, ribadii iyo xoolihii agoomahii la cunaayey iyo zinadii iyo fuxshigii iyo qadcu riximkii iyo wax walboo xun markay dadku ku dhaqaaqaan oo adduunyo la raacdaysto, adduunyo aan la gaaraynin, hooskaagoo kale ah marka la raacdaysto, kuwa ka haraaya waa tuu nooga digaya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, kuwa dhahaya fattaquu dunya wattaquu nnisaa, oo ka haraaya ya aladiina yasluxuun. Ghurabadu waa kuwaan, addoontii Allah, addoonkii Allow, aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas, dadku markay hallaabaan oo ay noloshii ka dhacaan, kuwa nolosha ku sugan, Ilaahay uu sugay, qalbigooda xadiid ka dhigay, diintooda u darban haya, kuwa weeyaan kuwa oo ma aragtaa ghurabada ah. Ayib, khali baalik, marka hal baan kaaga digayaa, yaanu ku sirin, yaanu kula yaraanin darajadan saalixa ah. Saalix, muslix maaha, saalix, yaanu kula yaraanin. Maxaa wacay? Ambiyadii Ilaahay, weliba kuwii ugu waaweynaa, ayaa waxay jeclaanayaan oo ay tamaninayaan, bal Ilaahay ay ka baryaayaan in uu marka ay dhintaan inuu la xiriiriyo saalixiintii, halka saalixiinta la geliyo ee Ilaahay uu fadligiisa iyo nimcadiisa aakhiro uu ka geliyo, in iyagana uu yeelo. Waa nabi, bal waa rasuul baryaaya darajada saalixa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Rasuulkeenana wuxuu leeyahay maanta oo kale, dadka gurbada diinta markay qariibka noqoto, daciifka noqoto, taag darayso oo ay ooyeyso, qofka ilinta ka tirtira, dacwada u dhaqaaqa, xoojiya, diintiisa ku adayga, u ool ololeeya, ninka isaga ah waxa weeyaan waa saalix ayuuna leeyahay. Aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas. Nabiyullaahi u kaalay Yuusuf calayhi salaam, waa tan markii hooyadii aabihii intay u yimaadaan iyo ilmihii ay u sujuudaan, nicmooyinka Ilaahay siiyey uu Ilaahay uga mahad celiyo, ayaa akhiiran ducadiisa wuxuu leeyahay: tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin laa bilagniyaa abadan. Maya, Ilaahow igu dil buu yiri anigoo muslim ah, tawafanii musliman. Adduunka markaad iga qaadaysid oo aad adduunka iga oofsanaysid, ay iiga dhammaato, yah, anoo muslim ah, anoo muslim ah, Ilaahayow i oofso. Markaad i oofsatid aakhira la gaaraya, sow maaha? Ilaahayow waalxiqnii bisaalixiin, dadkaa saalixiinta iyo haleeshii, halka aad geysay saalixiinta Allow igee. Darajo yar marka maaha. U kaalay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa ka dhahayaa: rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin.
Qof walba waa nebiyaalkii waxa dhahay alxiqniye bisaalixiin. Rasuulkeennana waa ka aayadda Qur'aanka uu inoogu sheegayo oo uu leeyahay: waman yutic illaha warasuula faulaa'ik maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i, haye, walsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yah, waman yutic illaha warasuul, maxaa waaye? Just waxaa lagaa rabaa xilligan la joogay inaad gacanta ku qabsatid kitaabka iyo sunnada, goosdambeedka inaad ku qabsatid. Fitan badan baa jirta caalamkii oo dhan, bal khaasatan annaga gaar ahaan noo haysata haddaan nahay Soomaali, oo dee jinsiyadeeniiba ay lumayso, ilmaheenii ay baaba'een, raggeeni waaweynaa, hooyooyinkeeni, waalidiinteeni ay caalamkii ku kala firdhaysan yihiin, oo jahligii u batay, diintii iyo wixii qabsanayay iyo tacliimteedii ay aad iyo aad u yaraatay. Wallahi waa baaba'eenaa, caalamkan ku milmeynaa, dalkeeniina waa la qabsanaya. Maanta inaan xoojinno waayo qofka haddoo kale Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecaa. Waman yutic illaha warasuul, hee, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Kuwa haddii uu dhinto oo sidaa gabadha iyadoo xijaaban, diinteeda ku dhegan, allihii rasuulkeeda ixtiraamayso, ateecaysa, hadday sidaa ku dhimato, wiilka sidoo kale, innaga idaylkeen, aakhire markay tagaan, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, wuxuu macooda noqonayaa kuwa Ilaahay u nimceeyey aakhire. Nacam, dad badan baa jiro Ilaahay uu u nimceeyey. Yaa ka mid eh? Min annabiyiin ayaad gelaysaa macooda, wasidiiqiin, Abubakar, Allahu akbar, sidiiqiinta, wa shuhadaa, Cumar iyo maaragta Cuthmaani macoodaad noqonaysaa, dadkii shuhadada ahaa, wasaalixiin, dadkii saalixiinta ahaa macoodaad noqonaysaa. Talow macooda ma fiican yahay? Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jawaabahoo dhan xagga Allay ka imanayaan. Waa kan waxasuna, waxaa hagaagsanaaday, hee, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax rifqadooda la gala, wax macooda la noqdo, wax lala jira oo Ilaahay laga barya in maaragtaa macooda uu yeelo, waa kuwa iyaga ah. Marka ninkan qariibka waxaad arkaysaa inuu sidaa yahay, waa saalix. U kaale xadiiskan kale haddana, lafdi kale, Cabdullahi bni Mascuud haddana wuxuu ku leeyahay, rasuulku weydiinayaa: man ilghurabaa ya rasuula Allah? Waa kuwee dadka ghurabada ah ee tuuba iska leh ee aad leedahay fatuuba lilghurabaa, waa kuwee? Jawaabtan kala dhegeyso. Qaal: aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min bacdi min sunnatii. Tii hore yasluxuun, aladiina yasluxuuna ida fasada annaas, kana aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min bacdi min sunnatii. Waa kuwa hagaajinaya. Hore way u hagaagsanaayeen, iyagaa hagaagsanaa, laakiin hadda waxay hagaajinayaan waxa dadku halleeyaan gadaashay oo ay ka hadleeyaan sunnadayda. Waa sunnadii uu xabiibkeena lahaa, hadaladiisii uu yiri goos dambeedka ku qabsada. Waa martabada labaad Qur'aanka kadib, waa martabada koowaad Qur'aanka haddii loo fiiriyo, Qur'aanka unbaa ka sarreeyay macnaha. Marka waxaa goosaha ku qabsada ti uu lahaa, dadku waa hadlaynayaan waxyaabo badan oo aanu ku jirin, kish iyo bidca iyo inxiraaf fara badan, khuraafaad badan, balaayay kusoo dhex dirayaan. Waxaan rasuulku sheegin bay oo asxaabadii ayan ku dhaqmin, dadkeenii hore ayan aqoonin, salafkeenii aqoonin, ayaa laga soo buuxin doonaa oo dadka sunno looga dhigi doonaa, ka saaraya, ilaalinaya. Maya, tan waa khalad, rasuulku sidaan ma oran, saxaabadu sidaan ma oran, kan waa sidan, ilaalinaya, u taagan inay u adeegaan sunnada, inay xifdiyaan, inay ka dhowraan shayaadiinta oo dhan, inay ka dhowraan. Dadka iyaga ah waa dadka hagaajinaya gadaashay sunnada, hagaajinaya oo hagaajinaya dadka waxay ka hadlayaan sunnadeydii, dadka hagaajinaya waa ducaat ila alkhayr. Ya alculamaau warathatu alambiyaa, booskii rasuulkay joogaan sala allahu alayhi wasalam. Ghurabada cayaar ha u malaynina, arrin aad iyo aad. Marka waxaad arkaysaa ninka gariibka ah ee ghurabada ee fatuuba lilghurabaa uu leeyahay rasuulka, ee darajadan caaligaa leh, waa saalixun fii nafsihi wa muslixun ligayrihi. Nafsadiisa waa saalix, dadka kalena wuu islaaxinayaa. Darajo aad iyo aad u sarraysa weeyaan, walaalayaal. Marka ninkan gariibka ah ee marna saalixa ah, marna muslixa ah, waxa weeyaan maanta loo baahan yahay. Ilahay baan ku dhaarshiyey, maanta beledkeeni, waddankeeni Soomaaliya, yaa uga baahi badan nin saalix ah, muslixna ah?
Nin hagaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, tayib ah, taahir ah, nadiif ah, ahlullaahi ah, oo haddana daaci ah, oo dadkii islaaxinaya, oo dadkii khayrka ugu yeeraya, dadka gacanta qabanaya, kuwa wadooyinka jooga, kuwa fadhi kudiryada, kuwa meelaha ku silcan, kuwa meelaha xashiishka daroogada ku cabaaya, kuwa qaadka isunta cunaya, kuwa maaragta dhoobada ku jira ka soo bixinaya, dadkii wadada Ilaahay iyo khayrkii. Rasuulka sow ma oran salawaatullahi wasalaamuhu calayhim? Soo noomuunan keenin Qur'aan la akhrinayo ilaa yawmi alqiyaama oo uu nagu tirtirsiinayo oo uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Xabiibkeenna sow nooma uunan keenin Qur'aan la akhrinaya ilaa yawmi alqiyaama, Qur'aan inagu dhiirigelinaya dacwadan inaynu noqono saalixiin, inaynu noqono muslixiin, dadka aan caalamka Ilaahay aan maaragtaa dee aan ku badino wanaagga, aan islaaxino, aan wanaagga dadka u jiidno, ugu yeerno, qabanno shaqadii rususha ay qaban jirtay, bal shaqadii aynu ka dhaxalnay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ya ha idinka mid noqdaana, ha laydinka helo ummad u taagan diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay, ummad ugu yeeraysa dadka khayrka ugu yeeraysa. Adduunkan wada fasahaaday, adduunkan naarta kusii socda, jahanamo kusii shalwanaya, ee shayaadiintu wadaan, meel walba laisaga yeerayo, fitanta iyo maaragtaye ay socoto, ummad waa in la helaa dadka u yeerayso oo dhahaysa kaalaya khayrka, wayadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar, oo wanaagga faraaya, khayrka faraaya, ixsaanka faraaya, ya ee islaaxa faraaya, oo xumaanta reebaaya, in dhulka la fasahaadiyo reebaaya, dhiigga in la daadiyo reebaaya, zinada iyo fuxshiga reebaaya, dhaca iyo boobka reebaaya, reebaaya in wax la burburiyo, in nafsado bilaash lagu gooyo, fasahaadoo dhan reebaaya. Kuwa iyaga ah wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: waulaa'ika hum almuflixuun, fatuuba fatuuba lilghurabaa. Walaalayaal, islaamkeenan horta caawa halkaanay noogu ekaanaysa hadduu Ilaahay yidhaahda xalaqaadkii aynu soo wadnay 60 cisho oo dhan ee aynu fasiraynay xadiiskii Abaa Hurayra: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Gabdhaheena marka haddaan siiyo dardaaran yar, dhalinyaradeena guud ahaan dardaaran yar haddaan siiya, maanta waa maalinka aanu u baahannahay in aanu noqono, gabdhaheenu ay noqdaan Ziniir oo kale, Umu Shurayg oo kale, Khadiija oo kale, Umuna Khadiija Umulmu'miniin radia Allahu canha oo kale, saxaabaadkaas oo kale inay noqdaan gabdhaheena. Waa maalinka aanu u baahannahay, waa maalinka aan u baahannahay gabdhaha inay dadaalaan, gabdhaha in ay noqdaan. Sow rasuulku ma oran salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, adduunka oo dhan waa wax lagu raaxaysto, waxa lagu raaxaysta, wixiisa lagu raaxaystana waxaa ugu wanaagsan imra'a saalixa, gabar saalixad ah, gabar Umu Shurayg oo kale ah. Ya oo maxay saalixad u tahay? Ma hadal macaanka, ma quruxda, ma jooga, ma nasabka, ma lacagaha, ma laa, waxaasoo dhan ma aha, bal ugu kaalmaynaysa waa gabar ahlu diinad ah oo ugu kaalmaynaysa ninkeeda inay ka dhigto diinta, inay ugu kaalmayso, in ay guriga u dhaqdo un ma aha, sariirta un ma aha, laakiin ninkii ku tirtirsiinaysa, ninkii wax baraysa, ka kacdhaysa meesha. Raggaa waa aragtaa culimada ah, ducaadda waad aragtay, raggaa socdee tabliiqa ah, raggaa maaragtaaye deeya dacwada Ilaahay wada, raggaa wax islaaxinaya ka mid noqo oo dadkaa dhex gal, ku tirtirsiinaysa inuu ninkii wax barto, bal markuu wax soo barto guriga inuu wixii dhaqan geliyo, bal dhaqangelis maaha, inuu dacwadii u dhaqaaqa. Xil weyn weeyaan. Ilmihii haddana ninka markuu ka tago oo ay sidaa u dhiirigeliso, ninkii haddana ilmihii yaraa ee ay dhashay u dhaqaaqda, haddana mas-uuliyadoodii, tarbiyadii gabdhaha gooni oo ay diinta ku tarbiyeynaysay, welishii yaraa sidoo kale ee u istaagto, iyadii lafsadeeda inay wax barto. Shaqo badan baa wallahi idin sugaysaa. Umu Shurayk waxay qabatay radia Allahu canha wax yar ma aha, ya ma.
Aha yacni shaqada in gabdhihiina iyo wiilashiina caydhaan aad ka qaadanaysaan gaalada, ilmihiinii aad khudame iyo aad u tihiin, adeegayaal aa u tihiin, booyaasa aa u tihiin, kaanama idinkoonan dhalin oo un maaragta kista yar oo aad ugu gadaysaan de hamburgerka iyo sambuusaha iyo shokolaatada iyo kabaha nayga iyo maaragta. Ma aha intaasoo keliya mas-uuliyadda. Wiilkeeni wax allaala wuxuu rabo waa siiyey, ma aha. Wallahi xilka weyn weeyaan inaad tababartaan, edabtii bartaan, murabbiin u noqotaan, caafimaadkoodii ka shaqaysaan, tarbiyadoodii diinigaheed aad ka shaqaysaan, tii maadigaheed aad ka shaqaysaan, oo aad dhaqankii weliba aad bartaan. Waxaa kaloo idin sugaaya ninkiibaa idin sugaaya, tiinii nafsadiini baa idin sugaysa. Wallahi hawluhu waa badan yihiin, hawlu waaweyn baa idin taalaa. Bal anu waxaan dhihi karaa ragga idinkaa ka culus, idinkaa ka mas-uul badan. Mar waa mido uur baad leedihiin haween yahay oo calooshiini baa weyn. Mar waxa weyn 9 bilood cunugaad ku sidaan, mar waad dhalaysaan, mar waad nuujinaysaan, mar waxaa idin sugaaya dee hawlihan idin soo sheegay, raggii iyo ciyaalkii iyo korintoodii iyo tarbiyayntoodii, wixii oo dhan baa idin sugaya. Xagguu idin yaalaa waqti aad telefoon ku dirsataan oo aad ku baashaashaan oo qiila waqaala, xan iyo balaayo, maxaa la yidhi, maxay tiri, waxaas aad ka raadisaan? Waqti aad xaabo adduunye bannaan intaad u baxdaan, aad dhar wareejisaan, dahab soo wareejisaan, Dubay iyo adduunye Khaliij aad soo wareegtaan, xagguu idin yaalaa? Hawshana idin sugaysa. Miyaydan imra'a saalixa ahayn? Miyaydan rabin inaad tagtaan oo aad la tagtaan, la fariisataan Umu Shurayk Jannat Lfirdows? Miyaydan rabin, walaalayaal? Wallahi arrinku waa adag yahay, hawsha idin sugaysaana waa arrin weyn. Waxa aan jeclahay daa'iman waxa weeyaan haweenkeenii in aan arko iyagoo ah mu'minaat, ya qaanitaat, taa'ibaat, saalixaat, inaan arka ayaan doonayaa, oo ma aragtaye dee u adeegaya diinta, oo ah khudama oo lilislaam. Waxaan ogahay haddaan u shaqayno sidii dadkii hore u shaqeeyeen, awaa'ilkeenii naga horreeyey, ku daydana la leeyahay, wallaahi waxaan ogahay in aan ka saari karno islaamkan ghariibnimada, inaan ka saari karno. Lakiin waa inaan barannaa. Dadka u dadaalaya islaamka ka saaray qur'aanka ma ayna xifdisanayn intooda badan. Gabadheena qur'aankii bay xifdisan tahay, gabadheena waxay xifdisan tahay kitaabadii, sunantii bay xifdisan tahay, in badanoo fiqi bay taqaanaa. Laakiin gabdhaha saddex aayad, afar ah, saddex suurad, afar suurad, bal laba suurad ayay qaarkood yaqaaneen, oo ay ku dagaalayeen oo ay ku howlgalayeen oo ay dacwada ku wadeen. Annaga waxaa laga yaabaa inaan usbuuciiba ama labadii maalin, saddexdii maalinba inaan qur-aankii dhamayna, Albaqre inaan kasoo bilowno, inaan ku geyna Barbinaas, waxban ma naga bedelayaan. Iska dhaaf duulaan aan ku galno oo dad dacwo aan ku gaarsiine, nafsadeenii ayay islaaxin. Qur-aankii oo dhan, kitaabkii o dhan intaan akrinaa, weli nafsadeenii aan ku islaaxin la'nahay. Ghurabada waa saalixiin weeyaan, waa saalixiin dadka ghurabada ah, nafsadoodii bay islaaxiyeen. Aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas. Hay, qur-aanka muxuu noo bedeli laayahay? Nafsadeena haddaan rabno darajada inaan tagna, waa inaan nafsadeenii marka hore bedelnaa oo aan ku bedelnaa kitaabka iyo sunnada inaan ku bedelnaa. Laakiin kitaabkii o dhan baan akhrinaynaa, haddana nafsadeenii waxba kama bedelayso. Saan u noqonaynaa darajada labaad muslix? Saan u noqonaynaa? Saan u difaacaynaa sunnadii? Saan dadka markay sunnada gadaashii, rasuulka gadaashii marka la hadleeyo, saan u difaacaynaa oo aan sunnadii u xoojinaynaa? Oo aan abadan abadan halkay istaageen ma istaagi karayno, walaalayaal. Marka waa inaan wax baranaa, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Adduunyadan aan raadinayn ee waktigeenii dhan qaadatay waa inaan joojinaa. Waa inaan diintaa wixii aan ku taageeri lahayn, diintaa waxaanu ku difaaci lahayn, diintaa qurbada waxaan uga saari lahayn, waxaan bulshadeeni ku islaaxin lahayn, waa inaan baranaa. Ka hor nafsadeena inaan islaaxino, kadibna bulshadii aan islaaxino. Hawl baana sugaysa, wallahi hawl baana sugaysa. Idaylkeen waxaanu rabnaa inaanu qaadano darajadaas, inaanu qaadanaanu doonaynaa qurbanimada ah, maadaama xilligeedii aynu joogno, aanu rag noqonno, aanu noqonno dad qalbigoodu ku weyn yahay maxay? Aakhiro, siduu awaa'ilkeeni dadkii naga horreeyey aakhiro uu qalbigooda ugu weynaa. Walaalayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa xadiiskeenii qariibnimadan, intaasaan uga baxaya. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون مع.